Waa kacsan yahay gobolka Laascaanood iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay.
Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya ee dhede oo aad diideen yeeli mayno.
Ma yaallo, ma sii eegan karro waxaa inagu socda, uma sii dulqaadan karro waxaan Somaliland waddo, kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo.
Afhayeenka Daarood nin la yidhaahdo Cabdikariin Cali Nuur muddo 6 habeen ayuu ku xidhaya. Sabab uu xidhayana ma jirto. Waariidoorku waa hadlaan ama isaaqu way hadlaan, waxay doonaan bay ku hadlaan, way islaylaan, waxay doonaan bay yidhahdaan. Maxay tahay nin hadlay, nin baa TV-ga soo fadhiistay ama YouTube laga diibo la xidhaya? Maxay tahay? Ma dadka afkiisa la qabanaya miyaa la caburinaya? Maxay tahay waxaas? Anu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Degmada Laascaanood anugu sida loo maamulayo waxa weeye waa si dadka la isku dirayo. Indheedu way deganayd. Nimankaas waxay Somaliland waxay soo gashay, xilligay soo gashay waa la garanayaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Haddeerse way deganayd. Waxaa moodaa in dabkii lagu shidayo, in dabkii ay ka soo baxday muddadatan in lagu shidayo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, arrinta gobolka weyn la eegaa, dadka xidhan sida ugu dhaqsaha badan way la sudeeyaa. Haddii kale dee dadkaa la isku diraya. Meel walbana waa la joogaa, meel walba dadku waa wada joogaa. Dhibta kaloo taagan waxa weeye dee haddeer waxaaba la doonayaa inaan dadkuba la isdhex marin. Ardaydii Camuud ka dhimanaysa maalin dhowto nin baa lagu dilay reer Boosaaso ah, askarigii ilaalinayey oo inuu nabadgelyada sugo ilaalinayay baa dilay. Haddeer dadkaa yaroo dhallinyarada ah isla markiiba marka calankaasaa lagu qabtay marada cagaarka ah, anigu ma aqaan dee waxayba tahayba oo mara cagaara baa lagu qabtay, waa la qaaday, habeenkii waxaa la geeyey Mandheera. Waxaanu ahnaa khalad, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan mas-uuliyad agteeda ay marin dadka waxa samaynaya. Waxaanu leenahay dadka waa la isku dirayaa. Magaaladu haddeer way degan tahay, aad bay u degan tahay. Waxaa moodaa in fidmo laga abuurayo. Taas waa taa. Ta kale,
Waxaa dhacday dadii dhallinyaro ah oo carruur ah oo aan waxba garanayn oo calankan eg. Waxa weeye qofka markaad ka shaqaynayso wadaniyad aad doonayso, waxaad aaminsantahay inuu kula aamino, dee waa inaad qalbigiisa wax ku shubataa. 26-ka Juun waa calankii ugu horreysay Soomaaliya marka la taagay, Hargeysa laga taagay. Calankii Hargeysa laga taagay ilmo yaroo dhashay 2002-dii ama 2003-dii in loo xidho, loo ciqaabo oo haddana lagu aamini waayo gobolkii Sool, degmadii Laascaanood oo leh saddexda deraje maxkamad, maxkamaddii degmada iyo tii gobolka iyo tii racfaanka, oo leh xabsigii dhexe, oo leh isteeshimo badan oo kala duwan, in lagu aamini waayo oo habeenbadh la qaado oo loo dhaadhiciyo Mandheera, iyaduna waxay ka mid tahay ama ay markhaati ka tahay calaamadaha iyo afduubka aan sheegayo oo aan gefigu ahayn. Way dhacday, waa afduub, because waxa weeye qofka hadduu dembi galo waxbuu xaq u leeyahay. Halka uu joogo in lagu maxkamadeeyo oo dembigiisa lagu saaro ayuu xaq u leeyahay. Ehelkiisu inay dhegaystaan ayuu xaq u leeyahay. In loo yar la qabto ayuu xaq u leeyahay. Adeer, midna may dhicin. Waxaa dhacday Cabdikariin Cali Nuur fekerkiisuu hadlo, waxa uu ku hadlay anaaba qaba, anigaygana ah Cabdinaasir Maxamed Cawal Cabdiliifaaba qaba. Ninka ku qanacsan 70 wasiir inuu soo dhex fadhiisto isagoo saddex iyo saddex wasiiroo hartiya, anaaba qaba, waa ceeb. Anaaba qaba shan xildhibaanoo Dhulbahantaa inay 82 soo dhex fadhiisato, anaaba qaba inay tahay ceeb. Anaaba qaba, waxa noo qalmana maaha, waxa noo qalmana. Ninka intaa raallida ku ah ee ku sacabtumaya habiga ku ah isagay u taalla. Adeertaa annagaaba qabno, Muusow, annagaaba qabno, waa ku ceeb kuwa waxaa dugsanaya Dhulbahantay ama Harti. Noomana qalanto, noomana cuntanto, wax wada lahaansho iyo wax ka dhexayna maaha, mana aqbali doono. Hal dee la yidhaha soox la hadli. Waxa gobol ka socda waa fidno iyo kicin, waa fidno iyo kicin, waa dhib la baktiinayey horaan, dhib la baktiinayey oo aanu rabnay dadku inuu ka bogsado oo laga dhayo. Ayaad moodaa Somaliland inay dib inay u muhatay dadka dhiigoodii iyo dhibaatadii aanu baktiinaynay oo ay danteeda ka arki weyday inay dib u abuurto. Adeer, Ninka dhagax tuurtuuraya, haddii kii muraayadaha, ninka muraayadaha ku jiray, daarta muraayadaha ku jiray uu dhagax tuuro, nin gidaar awalba taagnaa, anuu dhagaxu wuxuu yeelaya garan maayo. Somaliland waxa weeye dhagaxa ay ka bilowday Laascaanood iyo tuuryadan isdaba joogga ee ay joojin weyday waanu la tuuraynaa, ee ninkay ka daataan caano ayaynu arki doonaa. Wax shuruuda oo Cabdikariin Cali Nuur ku xidhan yahay ma jirto, wax dembiyo loo hayaana ma jirto. Inta loo hayaana waa inta anigu baan ku hadlayo oo aanan ku qanacsanayn. Carruurtayada la afduubtay ee la jillaabtayna u dulqaadan mayno. Odayaashii bilaa dhibaatada ahaa ee dhibaatada la dhex dhigayna waa dhib horteedoo aanu aragno. Waxaanu leenahay Somaliland, madaxweyne ku baryi mayno, wasiirka arrimaha gudaha, annagu dad baryotamaya mani. Haddaanu xaquuqda asaasiga ah iyo talada waxa aanu ku leenahay aanu halkan ka weyno, haddii dadka iyagu ay xornimo waayaan, inaanu wax iska celinno sabab noo diidaysaa ma jirto. Inaanu wax iska celinno sabab noo diidaysaa ma jirto. Haddaanu hore u qaybsanaana ma qaybsami doono, waanu dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Laascanood haddeera waan ku baaqaya, haddaan widin carruurtiina laga afduubtay iyo kuwii Mandheera odayaashana laga afduubtay iyo kaxabsigaa Laascanood laga afduubtay, habeen dambe loo la doonaya in loo qaabto Mandheera, haddaan 24 saacadood jawaab aanu Muuse Biixi, anugu cid ka sokaysa la hadli maaye, haddaanu ku bixin halkan, anna waxaan kaga baqayaa dadweynaha reer Laascaanood ee kiliibkaygaa daawan doona meel ay joogaanba inay u diyaargaroobaan isu soo bax iyo bannaanbax mudaharaad ah oo ay dareenkooda ku muujinayaan. Kaasaan ku celinayaa, fadhi inooma yaallo, ma sii eegan karro waxaa inagu socda, uma sii dulqaadan karro waxaan Somaliland waddo. Kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo, absolutely kuma sii jiri karaan. Waayo dhegta haddii la geeyo dolarka adeer hadha. Somaliland waxa weeye iyadaa mushkuladda abuuraysa, mushkuladda ay abuurayso in gaadhigan madow iyo astuutaan madowwi uu bal annaga xoog nagu hayo iyo inuu rabitaan annagu aanu raalli kahay inuu nagula joogay, taana Muuse waanu ku tusi doonaa. Dadka reer Laascaanood, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin saddexdaa dhacdo ee afduubkaa, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin, Sabtiga waxaan leeyahay waxaa inoo ballana isu soo bax iyo bannaanbax aynu wax iskaga celinayno.
Hadal ka hadhay ma jiro. Intaa ay caaqiladu yidhaahdeen bay noogu dhan tahay. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jiro. Waxaan ku darayaa, ninbaa beri dowladdii Soomaaliya oo ay cadaalad xumo ku samaysay, Baasabuu baa loola wuu cadhooday. 100 iyo dhowr qof markuu dilay baa la dilay. Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhade oo aad diideen, yeeli mayno, ma yeelayno, waanaan yeelayn. Waa ku celinaya, waanaan yeelayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, eedhade, waynu isnaqaanaa, dad waa dhashay baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, wax walba waynu nahay, dal bay isugu keen jiraa. War ceeb weeye waxyaabaha qaarkood naga daaya, hooy, ceebta naga daaya, waxa hana kalifina. Waxa bohol iyo qar nagu xeeran maaragteen, waxa bohol iyo qar nagu xeeran Isaaqow ma aragteen? Yeeli mayno. Waxaanu leenahay Muuse Biixi iyo wasiirka amiraha gudaha iyo warfaafinta waa idinka kaasina eedhede kulli eedhede iyo Qambi kulli, waxaan leeyahay eedhede, war ma yeelayno, dibna loogu dhalabacayn maayo. Ka tashada dadkaana haddaan la sii dayn sidaa uu sheegay caaqilku eedhede uu sheegay, haddaan la sii dayn eedhede wakhtigaas inoo tahay. Asalaam.